Alkenes oo ah laba dabarlayaasha, magac kale loo yaqaano waxaa waaye olefins ayaa la yidhahdaa. Olefin wuxuu yahay dib ka ogaa doonaa iyo aan gudagalno. Alkenes, laba dabarlayaashu, are waxa ay yihiin marka la qeexayo unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbono aan dherganayn aa la yidhahdaa. Containing, waxaana ku dhex jiro, at least, ugu yaraan, one carbon carbon double bond ayaa ku jira. Labada carbon waxaa isku xira waxaa loo yaqaano double bond oo hal xaba ah, meesha ugu yartaha waaye. Double bondigaasoo between, u dhexeeya, carbon atoms, atomyada carbonka ah. Because of, ayadoo ugu wacan tahay, the double bond, dabarka labaalaha ah, hee, alkenes, alkenadu, have, waxa ay leeyihiin, fewer hydrogen atoms, atomyo hydrogen oo yar ama ka yar ayay leeyihiin, than, marka loo fiiriyo, corresponding alkane, alkanada kale marka loo fiiriyo. Alkene iyo alkane marka la isku fiiriyo, alkenesku way ka hydrogen yar yihiin alkanada. Markaas waa fahmi kartaa mo waxaan dhahay alkeneska way ka hydrogen yar yihiin alkaneska. Kene iyo kyne intaas waa. And therefore, sidaa darteed, called, waxaa loogu yeeraa, unsaturated hydrocarbons, hydrocarbon oo aan dherganayn. Alkenes, laba dabarlayaashu, are also, sidoo kale, called, waxaa lagu magacaabaa, olefins ayaa la yidhahdaa. Olefino maxaa tahay? Because, maxaa yeelay, they iyagu form, waxay sameeyaan, oily liquids, dareere oo saliid saliid camal ah ayay sameeyaan. Alkenesku have, waxa ay leeyihiin, the general ama the molecular formula, naanays moleculeed. Formuladooda maxaa waaye? Waa CnH2ny. Therefore, sidaa darteed, alkenes, alkenadu, form, waxay sameeyaan waxaa loo yaqaano homologous series, waa taxane isku mid ah. Tusaale kale, methane asagu alkene ma noqdo, ma fahamtay? Maadaama hal carbon bes uu yahay. Ugu yaraan alkene molecule asi loo helo waxaa la shardiyaa in la haysto waa two carbon atoms. Marka ethene, propene, butene, pentene, hexene, meeshaan dhehaynay waxay ahayd ethane, propane, butane, ane, waxaan ku bedelaynaa ene, methane, ethene. Inay ila fahamtaan rajaynayaa. Classificationka intaana u gudagelin, bal aan waa taqaanaa waxaa la sameyn jiray hydrogen iyo carbon ayaa la xisaabi jiray. Marka qaacido uu leeyahay tirada hydrogen lacala lagu yidhaahdo xisaabi, waxaa lagu helayaa H 2n ayaa lagu helayaa. 2n maxaa waaye? Number of carbon oo lagu dhuftay labo. Inay fahamtaan rajaynaya. Haddii carbon lagu siiyo oo lagu yidhaahdo tirada hydrogenada soo saar, saasaa soo saaraya. Tusaale, carbon waxaa lagu siinayaa labo. Labadan carbon meeqa hydrogen ku dhegi kartaa lagu dhahay, maxaa dhahaysaa? H le lama weydiinino, waxaa lagu helayaa lena 2n, n booskeeda laba ma igu bedeshidoo he. Kadibna h waxay ila mid tahan lena afar. Waxaan sawiranayaa laba carbon, inta hal hydrogen ku dhejibo, intana sidoo kale, intana sidoo kale, intana sidoo kale. Waa kaas ah, double bond meesha waa yaalaa mujeedido. Kanoo kale maxaan dhehaynaa? Ethene aa dhehaynaa, ethene aa leedahay meeshaan dhihi lahayn ethane. Inay fahamtaan rajaynaya. Tan waa marka lagu yidhaahdo h soo raadi oo n la isiiyo. Ka waran haddii h inta la isiiyo n soo raadi la dhaho, maxaan sameynaynaa? Tan lan kala gedinayna. Waxaa leenahay h waxaa lagu helaya 2n, kabacdina tan iisoo hormaribo. Waxaan lehaynaa waa 2n waxay la mid tahay h, si horgalana u baabi'iyo, meel walba asa u qaybi. Tan iyo tan waa isla baxeen. N waxaa lagu helayaa tirada hydrogen oo loo qaybiyo labo. Mii fahamte? Shaqaysahe. Tusaale, isla tana kuu kala gedinaya. Maxaan ku dhahayaa? H a waxaa lagu siiyey afar, markaasaa lagu yidhi n soo raadi, lama yaqaani. N waxaa lagu helayaa tirada hydrogen oo lagu siiyo oo loo qaybiyo labo, oo ila siimida tirada hydrogen la siiyo waa afar loo qaybiyo labo. Soo socohe, labo waa fudeed ilaahay amarkiis. Classification aan ku geeya marka intaas waa ila fahamtay. Classification waa qayb qaybinta of alkenes. Alkenada meeqa qayba loo qaybiyaa? Alkenes waa classified, waa la kala qaybiyaa, into two groups, laba kooxood ayaa loo qaybiyaa. Kooxda koowaad waxaa la yidhahdaa symmetric alkenes, waa alkeno isku mid ah. Symmetric waxaa waaye same aa laga wadaa. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa asymmetric alkenes, alkeno oo different, kala nooca. Asymmetric ama unsymmetric, waxaa kaloo dhihi kartaa unsymmetric ama asymmetric. Ogow marka aan ku kala qeexo symmetric alkenesku. These, kuwani ah, waxay yihiin alkenes, waa alkeno ama laba dabarlayaal, in which, kuwaasoo dhexdooda, two same groups, laba kooxoo isku mid ahi, are being attached, ay ku dhegan yihiin, to the carbon carbon double bond, carbon carbon double bond. Dhinacan waxa isku mid ah ugu dhegan, tusaale A, dhinacan waxaa ku dhegan A. Maadaama labadooda ay isku mid yihiin, waxaan dhahaynaa symmetric alkenes. Tusaalan ka wada hadhow toosan arki doonaa iyadoona la siinayo molecular structure.
Nooca labaad waxaa la yidhahdaa asymmetric alkenes, waa aan isku mid ahayn, unidentical. These kuwani ah waxay yihiin alkenes waa laba dabarlayaal in which kuwaasoo dhexdooda two different groups, laba koox oo kala nooca ama kala duwani, are being attached, ay ku dhegan yihiin, to the carbon carbon double bond, labada carbon. Tusaale, carbon carbon double bond, meeshan waxaan ku dhejinayaa A, meeshan waxaan ku dhejinayaa B. Yacni calaa sabiili almithaal aan ka wadaa bes ya sheikhow, inaa ifahamtaan rajeynaya. Waxaan waa iska falfalaadaynaa moogtahay. Aan tusaalooyin cadcad ku geeyo oo buugga uu kuu qoray. Ila fiiri su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaan leeyahay moleculekan ma symmetric mise waa asymmetric? Meeshan waxaan fiirinaa koowaad horta carbon carbon double bond waa kaas ah. Mi fahamtay? Dhankan maxaa uga dhigan? Methyl group. Dhankan isla methyl group. Kan oo kale maxaan dhehaynaa? Waa symmetric alkane aan dhehaynaa. Mi fahamtay? Kan ku xiga soo qabaadan, carbon carbon double bond awa, waa taas antay ku taal, carbon carbon double bond. Dhankan waxaa uga dhigan, fiiri, waa ethyl. Dhankanna sidoo kale ethyl group. Maadaama isku mid yihiin waxaan dhehaynaa isana waa symmetric aan dhehaynaa. Kan kusii xiga aan ku geeyo, carbon carbon double bond waa tana, ma haysaa? Dhankan waxaa uga dhigan, fiiri, methyl group. Dhankan waxaa uga dhigan ethyl group. Isku mid miya? Dhankan waa methyl, dhankan waxaa ku dhegan methyl, dhankan waxaa ku dhegan waxaa loo yaqaano ethyl. Isku mid miya? No. Waxaan ku magacaabaynaa asymmetric alkane aan dhehaynaa. Soo soco, kan ku xiga aan ku geeyo, carbon carbon double bond waa tana. Dhankan waxaa uga dhegan, fiiri, waa meth eth propyl group aa ku dhegan, propyl group. Dhinaca kalena waxaa ku dhegan meth eth ethyl aa ku dhegan. Isku mid miya? May. Ayadan waxaan dhehaynaa asymmetric alkanes. Inaa fahamtaan rajeynaya. Asalaamu calaykum.